Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Thumbnailka iyo titleka haddaa la yaaban tahay. Muuqaalkan dhammaadkiisaan kugula wadaagi doonaa sababta ee bal ila joog waxyar. Muuqaalkan waxaan dabcan cajiib waaye. Waxaa la yidhahdaa YouTube-kan Gas Station Encounters. Dabcan dalka Mareykanka ku yaala, waa station amaba supermarket ku yaalo isgoos meel oo gas station oo shidaalka laga shubto. Marka waxaa soo galaya xarfaan maanta dhan raba inay qaadaan. Marka dadka noocan oo kale inay meeshan wax ka xadayaan amaba ay imaanayaan cajiib ay ku noqotay. Bal waxyar isla daawano.
Can drinker. What legs? Today we're going to be paying attention to this little rattlesnake who just walked in the door. He's going to make his way into the chip and vodka aisle, and he's going to take a quick
Ninka odaga ujeedaan nin kaftamaya maaha. Bal fiiri quruxda ka muuqata iyo soo u diyaarsan yahay. Meeshaan uu imaaday and then waxbuu fiirsanaya hadda. Lasi halkaan uu fiiriyey, bal waxyaabo jeebka gelaya, waxyaabo wuxuu isku dayayaa u qaato inuu raadiyo. Midda ugu daran mataqaanaa, waxba ma qaadan doono, wax loo cuni doonaa macnaha, waxbuu daaqi doonaa. Bal waxyar gudbino, gudbino. Nin wuxuu iska dhigaya dhiidka akhrinaya kawana daacadda. Ilaahay amarkiisa badanaa fiiri. Waxaa maqli jiray indha adeeg waa raasamaal. Like haddii Soomaalida waxay dhahaan gacantii qaadqaad barato gumudkeeda dhaqaaqo. Marka qofkan waxaa laga yaabaa inuusan hadda bilaabin oo baashan qabiir ku yahay, wax badan soo sameynaya, marka inay caadi la tahay. Kusa fiiriya halkan oo imaana, wuxuu imaanaa jibsigaan oo fiirina and then ka soco ayar gudbi. Jibsi oo bacda ka fiiqday, kadibna laba xabo ka cunay, wuxuu u geliyey meeshii ugu celiyey. Ilaahay amarkiisa badanaa. Mid kale haddana, mid kaloo fiiqi rabaa, Ilaahay awoodiisa.
Calories on these bad boys. A little too much for my liking.
So dukaanka islaameed dhan wuxuu ka dhigay hal jaban iyo hal fiiqan oo ka dhigay day.
You know what? Don't mind. These things are pretty tasty. What else is I got?
Anyway, waa gudbinaynaa dabcan muuqaalkan ujeedada usoo qaadanay aan iskula tegi doonaa. Bal waxaan isla fiirinaa dhammaadka iyo siduu dareemaya ninka odayga ah. Dhammaadka wejigiisa dabcan marka la qabto tuugiisa u qaab daran yahay.
It's not gonna find that open bag of chips and then look at the
Hadda wuxuu joogaa dabcan meeshii receptionka uu joogaa, lacagta iska bixinayaa. Meesha islaameedna wuxuu ka dhigay jibsigeedii mid fiiqan iyo mid dilaacsan. Waa lasoo daba raacaya markaad dartaan waxaa leeyahay "Ey." Midda kaaga sii daran mataqaani, gaariyuu wataa ninkaas. Ninkaas jibsiga xaday ee jibsiga oo cuna bis xaday gaariyuu wataa. Haddaa aragtid misdhehaysid dabcan qofkaana wax kaa xaday. Bal waa lasoo daba kacaya, aragno.
Problem. What's your problem? What's that? What do you mean, what's that? Why are you playing dumb?
Saa ujeedaan waa la qabtay. Bas marka waxaa leeyahay gaariga ku dhex sug booliska. Marka wuxuu bilaabaya inuu dhaho waxaas caadi waaye, mid lamid ah gatay mid kaa cunay camal. Anyway saaxiibayaal, ujeedka muuqaalkan oo soo qaato waxa weeyaan, horta marka koowaad haddaa is leedahay inaad wax bilowda aad rabto, kadibna aad is leedahay niyo dadka amay ku arkaan, dadka maxay ku dhihi doonaan, dadka maxay kaa sheegi doonaan, waxaad ogaataa tusaale ahaan hadda waddanka Mareykanka oo kale qofka 2 milyan ay ku xiran yihiin in la ogaado inuu yahay qof jiro waa 0.00%, waa wax aad u yar waay. Adigoo Soomaaliya joogo oo hadda wax bilaabaya, in lagu ogaado inaan waxaan bilowday. Ukaadi, ukaadi, waxyar ukaadi. Waxa bilow aan ku dhahayo maahan inaad tuuganimo bilowdo maaha. Aniga dhiiqa hadhow lagu haygelinin. Hebel ay igu dhiirigelin inaad bilowdo waxaan kama kaco. Wax bilow aan ku dhahayo waa waxa wanaagsan aad ku haminayso, waa riyooyinka aad leedahay, waa YouTube-ka aad rabto inaad bilowdo, waa muuqaalada aad rabto inaad duubtid, waa saaxiibka aad rabto inaad la kulantid, waa wax walbo wanaagsan oo dabcan aad ku haminaysid, laakiin aad dib u dhiganaysid adigoo ka baqanaya dadka amay ku arkaan. Waxaan rajeynaya hadda inay caddahay waxaa bilow ku leeyahay aan kugu dhiirigelinaysan ahayn tuuganimada. So haddii ninkan iyo kuwo kaloo lamida dabcan oo waxyaabo xun sameynaya ay dhiiran yihiin, adigoo wax fiican maskaxdaada ku jirto inaad dhiiran weyso waa kugu ceeb. Waa jaaniskeeda aad u yaryahay. Marka cid ku taqaano ma lahan, caadiyan cidna taqaano ma lahan. Ani xataa isku daro, cidna taqaano ma jirto dabcan, cid ku taqaano kusoo fiirinaysa ma jirto. Haddaa rabtid inaad wax bilowdo, bilow. Saa u malaynaysa maaha, maskaxdaada waxay kuu sheegayso maxaa lagu dhihi doonaa, dadku maxay kaa sheegi doonaan.
Cid ku ogaanaysa ma jirto. Adduunkan waxaa ku nool billions of people, so in lagaa ogaado, lagaa dhex aqoonsado aad ay u yar tahay. Adduunka teeda kale aad u weyn yahay, maahan waxa yaroo maskaxdaada ay ku sheegayso. Dadka dhan aa kusoo fiirin doona, dadka dhan maxay ku dhihi doonaan? Allo, haddaa waxaan bilaw ama ku guuldareystaa, ama lagu dhahaa waxaas maxaa u bilowday? Waxaasoo dhan wax ka jira malaha. So social media waxyaabaha faa'iidada leh waxaa ka mid ah inaad ogaanayso in qof qof kala jecel uusan jirin, qof kugu mashquulsan ma jiro. Xitaa maanta haddaad is soo qaawiso, adigoo qaawan aa magaalada soo marto, kaamirooyin lagaa duubto, lagu soo geliyo social media, beri cid ku xasuusanaysa ma laha. So waxaa laga yaabaa maanta in lagu hadal haayo, loo dhaha kii waa kii isqaawiye. Marka maxaa ka filanaysaa ama maxaad u malaynaysaa marka aad rabto inaad wax fiican soo gudbiso? Haddaad rabto inaad wax fiican soo gudbiso, cid ku ogaanaysa ma jirto, soo gudbi. Hala dhiman waxa aad ku fiican tahay, aad ku wanaagsan tahay, qabrigaa la tegin. Dad badanaa u baahan inay ka faa'iidaystaan. Cid ku kala jecel ma jirto, cid ku og ma jirto. Bilow, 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 bilow. Haddaan usoo laabano titleka muuqaalka, xildhibaan jibsi xad ayaa kusoo qornay. Dabcan titleka waxa weeyaan, saa aragteenba, waddankeena waxaa ka jira fursado fara badan, laakiin nasiib darro fursadaha inaan aragno annagana looma soo tababarin, inaan aragnona looma soo tababarin. Waddanka waa laga tahriibayaa. Kuwa tahriibka kugu dhiirigelinayana maahan kuwo wax bartay, maahan kuwo aqoon leh maahan, waa kuwo dabcan qaabdarro iyo wax aan la joogin waddamaday tageen, kuwo qaabdarro la jooga waddamaday tageen oo waxba aanan ku haynin weeyaan kuwa kugu dhiirigelinaya inaad soo tahriibto. Marka kuwaas marnaba ha fiirinin. Waddanka fursadaha ka jiro, ninkan oo kale dabcan haddii ogaan lahaa inay jirto ama uu jiro waddan la yidhahdo Soomaaliya, meeshan jibsi kuma xadeen. Soomaaliya inta imaado oo suud soo xirto ayuu dhihi lahaa: "Waxaan ahay ergeyga ka socda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u xil saaran inuu ilaaliyo dhaqaalaheeda iyo cuntadeeda, waxay cuni lahaayeen, macawiistay xiri lahaayeen inaa u keeno, kabahay gashan lahaayeen inaa aniga u dooro." And then anaga dhan waa aamin lahayn: "Wow, ninkaas mataqaanin oo indhaha guduudan leh oo cadaanka oo timaha cad leh? Wow, ergeyga ka socda Qaramada Midoobay waaye. Anagaana loogu keenay inuu irsaaqadna siiyo, anagaana loogu keenay inuu oo dowladdeena naga ilaaliyo." Anyway, weligaa nin caddaan inta waddankaa ku imaado isku kaa xero, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inta isku keeno iyo Soomaaliya, dhihi maayo hal mid isku noqda, waa idin toosiye waddankiina, haddaba inka tegaya. Weligaa dhici mayso taas. Annagaa isqaybinay, annagaa qaabdarra isla doonanay, annagaa dabcan dooranay inaan saa noqono, annagaa dooranay inaan aamino shisheeyaha because of annagaa gaabiska naga imaaday. Marka waxaan is leeyahay kama bixi karno arrintaas ilaa iyo aynu qaadano mas'uuliyadda nafteena, inaynu qaadano mas'uuliyadda nafteena. Qof kastoo dhalinyara dabcan waddanka ka cararay inuu ogaado waddankaaga wax ka fursad badan ma jiro. Ninkan Maraykanka uu joogaa hadda, maxaa u malayn lahayd inuu billionaire u malayn lahayd? Kumanaan kun oo kala jiraan asaga camal ah. Wadamada Yurubta, Maraykanka, Ruushka, waddan kastoo tagtid wuxuu leeyahay dabcan dad derbi jiif oo leeyahay, dad homeless oo leeyahay, dad wuxuu leeyahay wax matarayaal ah. Waddan kastoo adduunka ka midana waa sidaas oo kale. Marka fursaddu meel kastoo aad joogto waad abuuran kartaa. By the way, waxaaba la yidhaahdaaba wadamada markay soo korayaan oo dagaalada ka soo baxayaan waa meelaha ugu fursadaha badan, ugu jaaniska badan oo ganacsi laga abuuri karo, shaqooyin laga heli karo, maadaama wax kastaba ay koritaan ku jiraan. Marka waxaanaynu aaminay inay Yurub taalo, bahasha taalo Yurubta, Maraykanka ay taaltaalo, sax maaha. Ilaahay meel kasta waa joogaa. Soomaaliya waa joogaa Ilaahay, Yurub waa joogaa, Maraykanka waa joogaa, dacalka adduunka haddaad tagtay Ilaahay waa ku warsaaqaya. Marka sax maaha waxaan aaminay in irsaaqadu ay taalo Yurub. Waddamadaas aa u socotaan oo cararaysaan, dhalinyaro, dadaa iska leh, dadka iska lahay ayaa u tashaday, ayagaana dabcan hoggaanka u haya. Laakiin nasiib daro annaga waddankeenna waana loogu taliyaa, waxaan isku haysanaa in annaga u talino. Ninkaa camal aa lasoo diraa Maraykanka, waxaa leeyahay: "Warniyo kan maxaa homelesska meesha iska joogo? War Soomaaliya waddan lahaa jira, ha loo diro, ha laga dhigo safiirka oo u fadhiya Soomaaliya, ha laga dhigo Maraykanka." And then waa la imaan halkan, suudaa lasoo xirnaa, and then balaayo balaayo waa kan. Adiga maantana waa daba ordee. And then adiga markuu airportka soo dego askartaada raacinaya, waxaa leedahay: "War ninkaas ha laga ilaaliyo dadkan oo dad qalashada Soomaalidan, dad cun waaye, ha laga ilaaliyo." Nasiib darro weyn waaye, cid rabta mala waxaan. Marka saaxiibayaal, ujeeddada muuqaalkan waxa weeyaan, midda koowaad horta inaanu aaminno dad shisheeye inay waddankeena ay noo xukumaan, inaynu aaminno inay naga aqoon badan yihiin, inaynu aaminno inay wax walba saxayaan, waa wax annaga naga imaaday. Ilaa aan annagu isbedelnana cid wax naga bedelaysa ma jirto. In Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa inay ayagu isbedelaan moogi. Annaga inaan isbedelna maahane, Maraykan aan ku bedelaynin, Israa'iil aan ku bedelaynin, Yurub aan ku bedelaynin, cid ku bedelaysa ma jirto.
Cid kasta waxay rabtaa inay danteeda kaa raacato. Marka arrinka anagoo naga bilaabmaya. Midda labaad ee ah, ka dhalinyaro ahaan, haddii aad rabto inaad mashruuc bilowdo, haddii aad rabto inaad wax isku daydo, ama YouTube inaad muuqaal duubto ahaato, ama inaad business abuurto ahaato, ama shaqo inaad raadsato, weligaa ha ka welwelin dadku maxay kaa malayn doonaan, because of cid ku aqoonaysa ma jirto. Maskaxdaada cabsidan kuu abuurtay ah dadku maxay kaa malayn doonaan, dadku maxay ku dhihi doonaan, sax maaha. Cid wax ku dhehaysa ma jirto, cid wax kaa oranaysa ama cid ku daba joogtana ma jirto. Cid kasta waxay ku mashquulsan tahay nafteeda. Qof ma jiro naftaada ku mashquulsan in ka badan naftiisa. Qof kasta wuxuu ka welwelayaa sida adiga aad uga welwelayso dadka maxay kaa malayn doonaan, ayuu asagana wuxuu uga welwelayaa dadku maxay kaa malayn doonaan. Marka qof asagaba tiisa u yaaban in adiga ka fikirto inuu adiga ku mashquulsan yahay sax maaha. Haddaa rabto inaad wax bilowdo, bilow. Soo ugu dambeyn waxaan kaga tegayaa labadan qodob. Midda koowaad, waddankaaga aamin, fursadda meel kastay taallaa, Ilaahayna meel kasta waa joogaa. Meesha Ilaahay ku barisid, meeshaa ku dadaashid, waxbaa ku helaysaa. Midda labaad, haddii aad rabto inaad wax bilowdo, ha kala jeclaan dadku maxay kaa dhihi doonaan. Dabcan dadku markay wax ku dhihi doonaan, haddayba ku dhihi doonaanba, waa maraadan kala jeclayn. Marka intaana bilowga tahay ee sanadka koowaad iyo sanadka labaad, cid ku kala jeclaa ma cid ku og ma jirto. Maskaxdaada unbaa kuu sheegtay, maskaxdaada unbaa kuu sheegtay warniyahow ka naso dadka, laakiin sax maaha. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul iyo barwaaqo. Mar kastaba isku day inaad tallaabo hore u qaaddo, inaad soo kacdo maanta oo tallaabo hore u qaaddo. Hal tallaabo laha ka dhigay waxay ka fiican tahay inaadan tallaabo hore u qaadin. Dadaalka yaryarka aad sameyso ayaa isku tatagaya, kadibna wuxuu noqon doonaa wax weyn oo la mahadiyo. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka midka xiga amaba codka midkan xiga, intaynu iska soo horbixi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.